Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah walaalayaal, maanta waxaan aad ugu faraxnay go'aankii ka soo yeeray golaha wasiirada, xilka qaadistii lagu sameeyey taliya Xijaar, Xijaar Meyd Qariye Xijaar, taliyihii maxaa dhahaa boliiska gobolka Banaadir, oo ahaa isla ninkii Jenaraal Galaal dilay asagii ciidankiisa Haram Cad oo ku dilay hoteelka ugu galay January 31st 2021, ay tahay isla sanad guuradii kasoo wareegatay dilkii Jenaraal Galaal. Bishaan dhammaadkeeda 31stigeeda ay tahay sanad guuradii kasoo wareegatay dilkii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal. Marka annaga alxamdulilah maanta waxaan helnay cadaalad xilka qaadistii lagu sameeyey taliya Xijaar. Marka intaas keliya kuma ekaanayna, waddanka waan imaanaynaa, cadeymahan ku hayna taliya Xijaarna waa soo bandhigaynaa. Marka alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed inuu ka qabtay, maxaa la dhahaa, khaasatan shacabka gobolka Banaadir, taliya Xijaar, Xijaar mayd qariye, Xijaar ha sheegin, maxaa la dhahaa, tirada dadka dhintay oo qaraxyadii ku dhinto. Xijaar waxa kaleeto walaalayaal mas-uul ka yahay, maxaa la yidhahdaa, ciyaalkan Xamar oo qasaayo la yidhahdo ciyaal weero, ninkii soo aasaasay waa asaga iyo Cali Jaab ku jira, Caliyaro Cali ninka la leeyahay oo ah ninkii asagana loo isticmaalay dilka Allah u naxariistay Jenaraal Galaal. Xijaar teeda kaleento waa nin beesha Dhulbahanta u dhashay oo maxaa la yidhahdaa kacdoonka maanta Buhoodle meeshaan la leeyahay Laascaano ka socdo odaga mas-uulka ka waa asaga. Xijaar waxa kaleento uu sameeyaa meeshaan ninka la leeyahay Axmed Madoobe ayuu wuxuu u sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu rabaa inuu, maxaa la dhahaa, u sameeyo mu'aamarad iyo qalalaaso iyo uu ka kiciyo meeshaan la leeyahay Jubbaland. Marka intaasaan uga gudbaya arrinta Xijaar, xilka qaadista Xijaar, gacanku Xijaar oo isla ah oona ka mid ahaa Afweyne regime, ma fahamtay? Kooxdii Afweyne regime ninkii mudan ku jiri jiro ahaayo oo waddanka aargoosasho u yimid shacabka gobolka Banaadir inuu xasuuqo, meydkoodana uuna diido inuu sheego. Marka intaasaan uga gudbaya. Intaas kabacdi waxaan leeyahay wax kaleeto rabay inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan fariin u diro. Fariintaan u diraayo Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay tahay: mudana madaxweyne, hadda ka hora waxaa soo dhistay maamul la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland oo maxaa la dhahaa Soomaaliya dhan ay degto, maxaa la yidhahdaa, ayaa maanta waxaa ah Jubbaland inay tahay maamul goboleed beesha Daarood leedahay. Daaroodka hiriday soo xirteen, waxay dhaheen maamul goboleedkaas annagaa iskale. Aniga Axmed Madoobe ma mucaaradsanin, weliba waa taageeraa Axmed Madoobe, laakiin maamul goboleed kaleento oo beesha Daarood leedahay oo la yidhahda Khaatumo State inaadan nagu soo dhisin ayaa mudana madaxweyne kaa codsanaynaa, sababtoo ah waxa waaye nimankaas waa nimankii Afweyne u hiiliyey, waa nimankii Cabdullaahi Yuusuf. Markuu waxay la yar yihiin beesha Dhulbahanta nimanka la leeyahay waa niman qabyaaladii iyo cuqdadii ka badatay. Please ha nagu soo samaynin maamul kale ay nimankaas leeyihiin, because haddaa maamul goboleed saddexaad oo beesha Daarood aad samaysid, awoodda Hawiye a meesha ka baxayso. Jaa oo la waxay la samaysteen Digil Mirifle iyo Eelaydii. Marka sidaas darteed awoodda 4.5 waa lagu waa dulmiya laga qaadaya. Adiga awal soo saxiixay maamul goboleed la yidhaahdo Jubbaland oo beesha Daarood u saxiixday, oo beelihii kale oo meesha iska lahay ay ku dulman yihiin, sida beesha Shiiqaal oo kaleenta maanta mucaarad u tahay, argagixisada u taageerayso, iyo beeshii kaleeto Gaaljecel. Marka inaadan, maxaa la yidhahdaa, aadan ugu dhisin xukuumaddaada maamul goboleed kaleeto ay leedahay beesha Daarood, sababtoo ah saan kuu sheegay awood qaybsigeeniya waxa waaye maxaa galayo, maxaa la yidhahdaa, awood qaybsigeeniya hoos u dhacayo 4.5 oo qaybta Hawiye, kursiga qaybta Hawiye. Marka intaasaan kaaga sheegaa. Teeda kaleeta, mudana madaxweyne, maxaa keenay kacdoon in xukuumaddaada ay sameeyaan beesha Dhulbahante? Maxay u sameyn waayeen tii Farmaajo? Because dowladdaada ka soo horjeedaan, carqaladay rabaan iyo buuq inay kugu furaan. Kooxdii Fahdi Farmaajana aan maxaa gadaal ka riixayso. Marka intaasaan marka madaxweyne kuu sheegaya, waxaan ku leeyahay maamul goboleed kaleento meesha Daarood leedahay ha nagu soo dhisin, ma fahamtid? Ta kaleeto kaaga digaayo, mudana madaxweyne, waxay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inaadan u isticmaalin qalalaasaha maanta iyo fidnada iyo maleeshiyaadkii Morgan ay ka wadaan Laascaano, inaadan ciidanka u isticmaalin, ma fahamta? Intaasaan kaaga digaya. Hadday taas dhacdo, annaga beesha Ceyr, hogaamiyaheeni Ceyr oo ninkaa la leeyahay General, maxaa la yidhahdaa, Indhacade, wow hadlay shalay, wou sheegay, wuxuu yidhi annaga Somaliland waa taageersannahay, ha go'do wad iskeed ha u istaagto, dulmiyaa loo geystay. Marka annaga haddaan beesha Ceyrnahay kuraasaan ku qabnaa, beesha Hawiye haddaan nahay kuraasaan ku qabnaa Somaliland. Marka kooxdii Fahad iyo Farmaajo iyo maleeshiyaadkii Afweyne regime oo sida Morgan oo kale waxay gadaal ka Ma fahamtay? Dowladdaada hadda waa ka aamusannahay. Beesha Ceyr annaga waa nagu soo duushay, shaar dowlad adoo qabtid Mahad Salaadka nagu soo duulay ayaad haysataa. Waan kaa aamusnay, waan ku ixtiraamnay. Alsunna wa Jamaacaad ku soo duushay. Culammadii shal aa marti qaadaysa kuma aadan soo dirin Alsunna wa Jamaaca. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay please, ma fahamtay? Waxaan kuu sheegaynaa inaadan Somaliland iyo afaaraheeda aadan gelinin, aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aadan u isticmaalin sida Afweyn oo kaleeto Somaliland, ma fahamtay? Ta kaleentaan kuu sheegayna waxay tahay annaga Alsunna wa Jamaacaan taageernaa. Sababta u keeni weysa shalay shirkii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, dagaal maad soo wadaa, Maha Salaada ilaa meesha ku haysataa oo kusoo duulay. Maha Salaad ciidankii Fahdi Farmaajo intuu soo watay ayuu Gurceel ku xasuuqay, dadkii ku barakiciyey. Marka ninkaasaad haysataa, mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa waa ku fiirinaynaa siyaasadaada. Dable Caydiidaa dishay, beesha Ceyr dambiyo badanaa ka gashay, sidaas darteed waa kaaga aamusnay. Haddaad maanta isku soo farafaraysid Alsunna wa Jamaaca iyo Gurceel, shaar dowlad adoo qabtid, nimankaas duulaan dambe kusoo qaadid, dowladdaada waa mucaaradaynaa. Somaliland haddaa ku duusho waa mucaaradaynaa. Marka intaasaan kuu sheegaya, mudana madaxweyne, soo far shaqo fiicanaa qabanaysaa, shaqadaada sii wado. Laakiin waxaan ku leeyahay dulmi badanaa beesha Ceyr ka gashay, aan kuugu dulqaadanay, aan weli aamusannahay, aan dowladnimada iyo waxaas ixtiraamaynaa. Laakiin hadday noqoto inaad nagu soo duusho mar kaleento oo shaar dowladeed culummadeenna iyo Alsunna Jamaaca iyo beesha Ceyr aad ku soo duusho, waa lagu mucaaradaya, mudana madaxweyne. Marka arrinka kalean rabay inaan ka hadlo, walaalayaal, waxay tahay waxa waaye walaalahay Abgaalo, waxaan arkay calankii Soomaaliya oo dowladnimo, dowladnimaa ka roon, wax walba dowladnimaa ka fiican. Marka walaalahay Abgaal, waxaan idin leeyahay calanka Soomaaliya soomaha calankii Jenaraal Galaal hoostiisa lagu dilay isagoo 80 jira, hotelkiisa intay u galeen faqashtii Afweyne, Afweyne rajiim iyo mooryaantii Habargidir oo ka dhashay Jenaraal Galaal lacag dhaafsada dilkii aabbahay iyo siyaasad iyo maxaa la dhaha wahaabi iyo wax daran Maha Salaad iyo kooxdiisii. Marka waxaan idiin sheegayaa, Abgaalow, calanka Soomaaliya yaa laygu sirin. Calanka Soomaaliya soomaha calankii lagu dilay Salaad Gabayre, Salaad Gabayrihii kacaankii waxaa ogahay soo dhisay, ma fahamtay? Marka waxaa waa gurbaanay garaacayaan beeshaan, niman Abgaal ay isticmaalayaan social mediaha ku jiro, warkooda inaadan dhegaysanin ayaan idinka codsanaynaa, walaalaheen Abgaal, ma fahamtay? Calanka Soomaaliya siyaasada loo isticmaalaya, nimankan oo laleeyahay Dhulbahante oo fidnada ka wado, maleeshiyaadkii Morgan ayaa gadaal ka riixaya Afweyne rajiim, ma fahamtay? Marka waxa waaye fidnada ay wadaan dowladda Xasan Sheikh ay mucaarad ku yihiin, maxay kacdaan u sameey waayeen markuu Farmaajo joogay, ma fahamtay? Abgaalow, yaana maxaa la yidhahdaa lagugu gabanin, yaanan maxaa la yidhahdaa yaanan calanka Soomaaliya hoosteeda lagugu soo gabanin. Waa ku ogahay wadanaad jeceshahay. Salaad Gabayre markii la dilay waxaa tiri minaan la toosin toosi mee, dowladnimaa wax walba ka fiican, wax walba saas mar walba tirahdaa, ma fahamtay? Dadkaadi saasaa lagu xasuuqay. Dowladnimo haddaa jeceshahay, madaxweyneyaashii markuu Farmaajo xasuuqayay oo maxaa la gobolka Banaadir ku weeraraya, maxaad igu soo hiili weyse, ma fahamtay? Uma soo hiilina, dhagaad ka furaysatay ilaa Saadiq John kaco oo Saadiq John caawiyo uu kacdoon iyo wax idiin bilaabo, ma fahamtay? Marka Muuse Suudi Yalaxow, maanta heer waxaa la marayaa, Abgaalow, Muuse Suudi oo ah ninka boqorkii Hawiye oo waxaan ku leeyahay kacdoonkii Farmaajo iyo waxba noo bilaabay oo yidhi Xasan ninka la leeyahay Farmaajo, Farmaajo soo bax ku bixi maayo, ha loo galo ninka yidhi. Ninkaas maanta heer waxaa maraynaa Taliya Biixi oo Afweyne rajiime oo Abgaalka saas idiin soo xasuuq oo balwaanka naftirkiisa xataa afkiisa ka sheegay oo dhahay wasiir Xundub ee aabihiis waxaa dilay waxa waaye ninkaa la leeyahay maxaa la yidhaha Taliya Biixi. Isla Taliya Biixiya maanta wuxuu dilayaa ninkii oo maxaa la dhahaa geesigii oo maxaa la dhahaa oo Abgaal oo la leeyahay Muuse Suudi Yalaxow, ma fahamtay? Ayuu wuxuu ugu hanjabayaa deegaan Abgaal leedahay. Waxaasoo kale wax loo dulqaadan karo ma. Abgaalow, dhiig yeelo, damiir yeelo, dadkaadigaan lagugu dirin. Marka Xasan Sheekh maanta wuxuu Habargidir u soo dhawaystay, adigaba waa fahmi kartaa, ma fahamtay? Mooryaantii Habargidir kulli keensaday, wuxuu u keensadana way difaaceen markuu Farmaajo weerarayo. Idinkana dhagaa ka furaysateen, waxaa dhahdeen oo hala bilaabo dagaalka, markii la bilaabo annaga soo gelaynaa, ma fahamtay? Marka ninkii la dhahayo Injineer Yariiso hortiina lagu dilay, qof walbaa saas loo galay, Cali Mahdi uu sumeeyey Farmaajo. Marka Abgaalow, waxaan kuu sheegaa calanka Soomaaliya yaa lagugu soo dhuumanin. Marka walaalayaal, intaasaan usoo gala maanta inaan Abgaal aan wacyigeliyo u sheego.